Oo meeshu ku noolaa intuu ka tago meel kale uu tago, dee nafkiisa mooyaane ma jecla.
Anuu nin geeljiraa baan ahay. Waxaan ka soo guuray Etoobiya.
Ayaa dee waftiga iyo socodka la badiyaa iyo waraysiga. Dadkan horta waxaa hoo bay u baahan yihin, bariis bay sugayeen dadkan iyo baco iyo waxaad hoo ay tirahdaan.
Guddida abaaraha gobolka Gabiley oo weli ku guda jira kormeerka iyo taakuleynta dadka ay abaaruhu halakeeyeen ayaa maanta kormeeray deegaanada Hadhley, Buqdhada, Isha Gudban iyo Bus oo ka tirsan waqooyiga gobolka Gabiley. Deegaanadan oo ay ku sugan yihiin qoysaska abaaraha iyo rooblaanta uga soo guuray deegaanada Soomaalida iyo gobolada Hawd, Saaxil iyo degmada Sabo Wanaag oo ay ku dhufteen abaaro dad iyo dunyaba lagu riqmay ayaa xaaladooda laga dayrinayaa. Guddidan abaaraha heer gobol oo tirikoob ku sameynaya dadka abaaraha la daala dhacaya ayaa soo gaadhsiiyey bulshadan baca roobabka ay gabaad uga dhigtaan si looga hortago marxaladaha kala duwan ee ka dhalanaya abaarahan oo muddo nus qarniyaan deegaanada Soomaalida haba yaraatee ka dhicin. Guddida abaaraha ayaa tabac iyo tamarba ku bixinaysa inay soo bandhigaan kumanaan qoys oo isugu jira soo guurto iyo rasmi si ay ugu raadiyaan bajad wax laga qabanayo xaaladaha isbarkan ee duruufahan keentay, kuwaasi oo taabanaya dad iyo dunyaba. Ugu horeyntii dadka abaaraha qaabila ayaa xukuumadda ka dalbanaya in gurmad deg dega loo soo fidiyo si loo baajiyo mushkiladaha halkan ka soconaya.
Annagu waxaanu nahay dadka soo guuray ee ka soo guuray Hargeysa berigeeda. Haddii aanu soo guurnay da wuxuunaanu nimi kolley da waa walaahi oo dadkaanu nimi. Waxaana wadda abaar, abaar guuna oo guun oo imtixaan qabta baan ayaana wadda. Nin walba inuu dee doolo oo meeshu ku noolaa intuu ka tago meel kale uu tago, dee nafkiisa mooyaane ma jecla. Naf baa deena keentay.
Kugu badan bac yar iyo xusuustaa karbash wadamada ugu talagalay.
Anuu nin geeljiraa baan ahay. Waxaan ka soo guuray Etoobiya, Abakar Axmed, 21 geedi baan soo guuray. Shalay baan ka soo dhacay halkan dhagax la tuura ledhaa ee dawga ah. Geela iyagu wuu garan waayey dhagaxii oo iminka bannaan yaroo halkaasuu daaqayaa.
Annaga cishadii hore waxay nagu soo mareen aqalka cad waftigaa hore indhaindhayntaa maanta ay la socdaan iyo qiimaanta iyo bableeshikaanu eegaynaa bay lahaa saa maanta oo kale ma laha. Ninka reer miga lahaa sabada laga xukumay halba halkii neefka wax ka goynayaaba habeenkii u guuraya.
Socdaalka ahee lasoo booqanaya, ma garanaysaaye, deegaanka ramsiyan guuraynin ayaa dee waftiga iyo socodka la badiyaa iyo waraysiga. Dadkan horta waxaa hoo bay u baahan yihin. Iminka halayagu naga habsaameen iyo wixii xayn eegayaba bariis bay sugayeen dadkan iyo baco iyo waxaad hoo ay tirahdaan.
Nabadgelyada gobolka annaga ka mas-uula. Horta qofna lagama yeelayo inuu nabadgelyo darro sameeyo. Dadka soo guurtada ha ahaato, dadka kale ha ahaato, qof walba naftiisa iyo maalkiisuba inay nabad helaan oo nabadgelyo helaan waa mid nagu waajiba. Wixii nabadgelyadaa ka hor yimaadana gacan biraanu ku qabanaya.
Dhinaca kale, guddida abaaraha gobolka Gabiley oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dadkan lasoo gaadhsiiyo adeegyo deg deg ah si noloshooda loo samata bixiyo.
Dadweynaha deegaanka waxaan farayaa wixii saracu ku yaalla mise wixii buuraaye deegaanka, wixii saracu ku yaalla xoolaha waa laga celin. Wixii kale deegaanka ee buuraha dee dalka dawlad baa jirto, dawlad baa maamusha.
Horta waanu idiin maqnayn marka horeba, waananu maqanno. Insha Allahu tacala wuxuu Ilahay noo soo dhiibo waa keeni doonaa. Xukuumaddiinniina waa idiin maqan tahay iyo guddiga abaare heer qaran. Annana waa shaqaynaynaa. Dhibaatada iyo duruufta ay qabtaanna waa wada ognahay. Diyaar baanu idiin nahay, habeen iyo maalinba heegan baanu idin ahaanaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa abaaraha inuu inaga soo jebiyo, qof walba gurigiisa ku barwaaqeeyo.
10kii cishe u dambeeyey muddo ku siman ba waxaanu heegan ugu jirnay sidii aan ugu kuurgeli lahayn, xoogaal ugu noqon lahayn xaaladda deegaanada iyo dadkaasoo guurtada ay ku sugan yihiin. Midda laga maarmaankaa ee muhimkii waxa weeyaan in dadku ay taa gartaan. Dadka deegaanka waxaa laga rabaa, hadday halkana joogno tahay iyo hadday deegaanada kale tahay ee dalka iyo gobolkaba, in xiliyadan oo kale iyo xaaladahan markay yimaadaan in wax ceshiimooyin aanay iman.
Inta badan waa ka mahad sheegateen, iyaguna waxay diyaar u yihiin inay wixii waajibkooda ah, iyaga oo iska masalaya inay maanta halka aad idinku tihiin, iyagu duruuftiinan oo kale hadday qabsan lahayd waxay idinka filan lahaayeen, inay iyaguna dee halkii sarac yar ugu yaallay mooye wixii kale ay ceshan jireen ay idiin furaan. Way ballan qaadeen oo aad bay ugu mahadsan yihiin. Hadiin maqannahay, dowladdii way idin og tahay, warkiina waa la hayaa, warkiinu meel dheer buu gaadhay. Ilaahay idamkii waxaan ka baryayaa in aanu deg deg idinku soo jawaabi doono haddii Alla.
Waa Jacfar Cawil Harari, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.